Tartankan qur-aanka ay kasoo qayb galeen 14 madarso ka mid a madaarista xerada Ifo ayaa waxaa soo qabanqaabiya dalada Furqaan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 120 ka mid a madaarista diinta.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Xafladda oo lagu qabtay masaajidka Raxme xerada Ifo ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, culimada diinta iyo maamulka ugu sarreeya xerada Ifo, waxaana lagu daafuray qeybo ka mid a ayadaha Qur-aanka Kariimka.
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم.
Mas-uuliyiintii iyo dadkii kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey qaabka wax loo baray xufaad isugu jiray rag iyo dumar oo Qur-aanka Kariimka uu akhrinaya sida tan.
ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan diiniga ah ee qiimaha iyo qaayaha badan ee ardayda Ahlu Sunna ay ku jireen muddada bisha ah. Waxaa maanta i hor fadhiyo ardaydii soo guulaysatay ee tartanka ku soo guulaysatay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin jahwi badan dad soo geliya ama macalimiin ama waalidiin caruuray dhaleen oo maanta tartan Qur-aan ku guulaysatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin ayaan laa helo.
Dhankooda waalidiinta ayaa soo dhoweeyey ubadkooda aflaxay.
Waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay ilmahaygoo ku tartamay maanta, insha Allahu tacala, Qur-aanka Kariimka nooguna guulaystay. Dhammaan ilmihii guulaystay iyo waalidkii loo ilmahooda guulaysteen waan faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay idaacadda Star FM oo meesha ka soo qayb gashay.
Qaar ka mid a ardaydii kaalimaha hore galay oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ayaa dareen farxad leh u muujiyey.
Oona ku tartamayay 20-ka jus oona galay kaalinta koowaad. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii soo bartay, alxamdulilah, ayagana mahad dushooda ha ahaato. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ayagana iyo macallimiintii dhammaantood macnaha igu garab istaagay.
Waxaan ka ugu mahay musaabaqo anagoo ku galay 30-ka jus oo Qur-aanka. Waxaan heerkaa soo gaarsiiyey macalinkay.
Maadaama aan 30-ka jusna aan ku guulaystay, waxaan u mahad celinaya macallimiinta iyo
Waxaan ku galay tartanka 10-ka jus, waxaana galay kaalinta koowaad. Waxaan mahad celinayaa macallimiinteeda intii wax soo bartay.
Socda Madarasatul Azhar Suqra. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda waxay soo bartay ayaan meeshaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina Sheekh Cumar Nuur Ibraahim oo ah madaxa dalada Furqaan ee xerada Ifo ayaa ka warbixiyey musaabaqada ay qabteen iyo ujeedka guud.
Gudoomiyaha guud Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Ifo Camp, tartankan oo maanta dhacay waxaa soo qabaqaabiyey madalada ama Jamciyatulfurqaan oo ay ku kulansan yihiin madaaris ka badan ama goobo waxbarasho ka badan 120 xarun. Musaabaqadan waa midii labaad weeye oo jamciyadan aynoo qabato. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa awalan, uma iyagaan kaga mahadinayna, Allaha barakeeyo. Waxaa marka hadda soo yani ku tartamaysay waxaa weeye waa 14 madarasa yaa soo gashay. 14-kaas madaraso kollaba muddo 2 maalin ayaa imtixaankan u socday. Ardayda marka waxay ku tartamayeen ilaa shan qaybood oo loo kala qaaday. Qayb waxay ku tartamayeen 30-ka jus, qaybna waxay ku tartamayeen 20-ka jus, qaybna waxay ku tartamayeen 15 jus, qaybna 10 jus, qaybna 5 jus. Waxa aan ka wadnay waxay ahayd inaan hubinno ardayda bal meeshay taagan yihiin ama waxbarashadooda siday tahay iyo weynaynta bishaan Ramadaan ee markaad waxaa weye sii dhammaanayso. Marka haddana maanta waan abaal marinay. Waxaan ku abaal marinay waxay qof walba wuxuu mutay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.